Waxaanu ka bixi karnaa shaqada ayada noo tilmaanta.
War waan islaamay gabadhii siyaasadda waa arkaa, Ogosalaba waa arkaa, Xoor waan arkaa, Weriye Cabduun waa arkaa, Xoliyan waa arkaa. Horta dhammaantiin waan islaamay. Horta anu fikrad ka duwan baa hayay anigu. Nin horta madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waa loo tartamaya. Ilaahay ciddii calaf ku yeelata qaadanaya. Ragga waaweyn ee caanka ah, Fariye iyo ninka la dhaho maxaa la lahaa Isheg Jamaal iyo hadday waayaan, xaq wuxuu leeyihiin inay matalaan gobollada Waqooyi Bari State ee wasiir ka noqdaan dowladda Soomaaliya soo socoto cusub. Hadduu madaxweyne bermada kusoo noqonayo kale, kursigiisa banaanka loo dhigo ninka la dhaho wasiir Jamaal iyo ninka la dhaho ama Cabdisaaq Khaliif ama Axmed Cilmi Cismaan Garaash, kulligood muhiimadda waxa Khaatumo la wada yeeshaa fiican. Anu fikrad kalan wadaa, waxaa rabaa Warsangeli iyo Dhulmahanta iyo beesha Cayr ee Faqashini inay kala qaataan madaxweynaha iyo madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka.
War ninkani waa horta yaa tahay inadeer?
Gudoomiyaha baarlamaanka War waa nin dishaabahay, Xoor oo dhegeyso.
Marka Dhulmaanta maxaa la yidhaha? Marka ma Dhulmaanta adag?
May, Dhulmahantaan ku dhahay, dabcan waana fahmin kor ugu goosa hadalku.
Soomaaliga iska hagaaji waaye.
Xooroo sugnaa garamaysa aniga. Anu marka waxaan rabaa, mataqaanaa, gudoomiyaha baarlamaanka in beesha Fiqishini loo xiro, madaxweynaha iyo madaxweynkana loo tartamo, hanaan dowlad yaroo la wadaago qurux badan markaa kasoo baxda loo baahan yahay. Waa aragtaa ninkii Mulaaxa maanta qaracan buu haya, qaracan heestiisa ada Cali buu qaadaya, ma jibsaday caawa buu leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, fiiri, haa, heestaas u daaran caawa odaga moogtahay.
Khaalid Kilwa waa ku
Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, wallaahina been ii sheegeen wuxuu xun dhan lawaa odayga saaxiibkay maanta uu arkayay, odayga Cali Daacuun, Cali Halgan buu bixiyay ninkaasaan, nin halgamaa ah, wasiirkiisa qaata, halkaasuu reerkiisa ku wataa, nin laandheera waqti loo baahnaa buu meesha yimi. Cali Daacuun waa ragga taariikhda kule wey Soomaali wey, nin siyaasi ah, mayl adag, maamulka Puntland munaafaqadiisa yaqaan weeye, uu fahansan wey dadku. Cali Daacuun waa iska arkan waqtigiisa ku fadhiisanaysa. Cali Daacuun ninkii Kenya ku bartay baa garanaya, waa nin rugu cadaawa ninkaas weeye. Waa ragga loo baahan yahay inay wuxuu halkaa kala baxaan weye, wasiir noqdo. Anu adduunka nin baa ka taageeraan, wax kale kama taageera, wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo taageera, wiilkaas laandheeraha ah oo cid yoolaa maaqan, qabiilka dhumaadkeeda maaqan, laakiin waa nin aftahana, waa nin loo baahan yahay, waa nin saaxadda siyaasadda Khaatumo kusoo kordhiy weeye. Ninkaas kale dadka loo baahan yahay ka mid yihiin, dadka waddanka la ilaalsan karo kale weeye, halgamayaasha ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay gobollada tan Waqooyi Bari State inuu maamul qurxan ka soo baxo. Labada maamul xagga ka fadhiya, Puntland iyo Somalilandna, dee mulkumoodkooda buu arkaane. Waad aragtaa maanta wafdi ka mid ah Puntland baa caawa Hargeysa dhabacaan. Muxuu dhabacan yihiin? Wax kale maaha, duminta Khaatumo iyo Maakhir baalkaa ka muuqata. Shalay waa arkan gudoomiyihii Sanaan qaybta Somaliland ugu magacaaban horgala baa baran imaanayay, maamulka Puntland muud buu ka galayay. Yaa been loo sheegaya? Waa munaafaqada la soo riixaya weeye. Ayadoo dheg jeel ha ugu siinina Khaatumo haddii la aflagaadiyo iyo haddii loo baahan yahay nin baa ka jawaaba. Wiilkaa warfaafinta loo daayay, cid kale ka hadli mayso. Fadhiyo waa ka gaabsanaya, weli ambassador Jamaal waa ka gaabsanaya. Waad aragtaan halkaas fadhiya, wiil baa loo qeybanaya, halkaa ka hadal baa dhingad buu la dhacaya qofka soo istaaga. Habeen warkasta miskiinkii Hindiga ahaa oo garaba joogay wuu mahmaahayo, noloshaa lagu qabtay, heer wuxuu gaaray si ciyaartoy dho muud ka soo baxo oo hiid baa gaaray, iga qabta, iga qabta, ka yeersiiyey. Dadka noocaasa loo baahan yahay. Anigu Khaatumo hortii maamulka Maakhir wuu dhaqaaqay, wallaahi bilaahi tole dad baskor ku kacday. Deni waa ka seexan kari waayey, maalin tuuta soo xirta, maalin Xamar buu isku qaada, maalin Firdhiyo isku qaada, weerarisan ku dhacay, siyaasad xumada ku dhacday. Maamulkaas waa loo baahan yahay. Aniga wixii ka dhacay shalay waan arkaynay. Hawshu faca fiican bay socotaa, rag weyn oo rugcadaaya oo hogaaminaya. Ninkii ii sheeg ahaan jiray Khaatumo, madaxweynaha ahaan jiray hore, ii sheeg madaxweynaha ahaan jiray Indhasheel, rag yacni rugcadaa meesha jooga. Cali Xoosh waa mahadsan yahay ninkaas kale, wuxuu baahan yahay talo loo dhiso kale. Waa rag adagoo meesha iskugu yimi. Nin dowladda horta waa dhaqaaqday, wixii munaafaqada iyo wixii socon maysiyo horta wixii waa socotay. Maanta marka waxaa leenahay annaga kala qiimin calanka hala bedel, waxaas anagu raali kamani, waa munaafaqad. Calankii waxa soo riixaya maamulka Puntland baa laga soo riixaya. Muhiimadda calanka waa maro kaaba Soomaaliya ma jirteen baa iskale. Maxaa calanka loogu cararaya? Calanka Soomaaliya soo nin reer Maxamuud ma lahaan jirin. Soomaaliya fila Soomaaliya dhex yaallaya calan wax weyn maahan, calan waa maro weeye. Muhiimadda waxa weeye dadka kan maamulka inay samaystaan ba ka muhiimsan.
Kuu sheegaa, calanku mara maahee, calanka dad baa u dhintay.
Macnaha waxaan ka wadaa
Taariikhda baa ku taaleed og tahay.
Ma inaan waa ogolay anugu calanka Khaatumo taageersanaya. Ragga wax jecel waxaan Khaatumo calanka loo daayay baan jecel anugu. Macnaha waxaan ka wadaa dad baa calanka wuxuu yaqaaneen moogtahay Sayid Cabdilxasan. War maaha, calanka waa Ismaaciil Mire weeye. Si kale haddaan husha calankan iyo faraskan waa Ismaaciil Mire weeye, xidigtan waa calanka Soomaaliya weeye. Fardahana Dhahar baa laga dhaqan jiray. Ninkii anaa reer Dhahareeda keliwa waa isnaqaanaa, keliwa saaxiib lilaanahay, anaa reer Dhahareed baahay. Fardahankan Dhahar bay lagu isticmaali jiray iyo Xudun iyo marka inaad kor ha looga baxo. Maamulkan wuu shaqeeyey, wixii aflagaada ama wixii khalaq xumo ana nin baa u jooga weli, nin ninkaas safiir, nin aftahana. Anugu ninkaa waxa xayoorta ku maqnaan jirta, ninkan wasiirka warfaafinta ee Khaatumo leedahay xageeba ka yimi? Waa horta weliga ma arki jirin.
Nin habeenootaa wallahi kasta ka dhegeysanaya Ilaahay wejigii ninkaasu had goor baa ayadu soo daliishay baan dhegeystay had kahor anoo aqoon marka wejigiisa ma arkin, marka cod TikTok ka dhegeystay asagu maamahaya in calkoore uu leeyahay ayad Qur'aan kusoo degtay leeyahay maalinta qiyaama lagu cadaabayo, ayadu buu soo daliishaday. Marka ragga noocaas ahay hala ilaalsan dhilaano Shiikha aan weli iyo waa raggu cadaawaye iyo Cali Daacuun iyo ninkii caqilka dubeeska ahaa iyo weriye Kilwe iyo weriye Caduun iyo war waddanka waa loo soo halgaminay. Hadalka hore kusii qaata, mashquul yar baan galayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War kilo ma ku socdaa, saaxib?
Caadi waxaa dhahsin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War marka hore waa idin salaamay dhammaantiin, asxaabta inta kor saaran iyo inta halka iga daawanaysa. Warniga horta anigu de waxaan dhalinta reer Khaatumo. Haddii aan laba fikradood ku biiriyo ama saddex fikradood. Fikrada waa tan ah tan calanka. Calanka ma la bedeli karaa ama sidiisa loo deyn karaa? Calanka aniga ma aaminsanay wax mushkulada inuu leeyahay. Waana la deyn karaa, waana la bedeli karaa. Kulleyba dee calamada marka la eego ama isteedada ama calanka Soomaaliyeed, mid kasta qof uunbaa alifay oo fikradda keenay, cidina iskumay qabsan, taa wax mushkulada male. Tan kale oo waxa weeye arrinta madaxweynaha ayaa noqon karaa, yaase madaxweyne noqon karaa, madaxweyne ku-xigeen, yaase gudoomiye baarlamaan noqon karaa. Anigu ma aaminsani in reer loo xiro oo la yidhahdo idinku madaxweyne noqda, idina gudoomiye baarlamaan noqda, idina waxay noqotaan madaxweyne ku-xigeen. Waxaas waa wax qabyaalada weeye, waa wax foolxun weeye, waa waxa weeye oo dowladuhu ku dumaan weeye. Mar noqon karto waxa weeye dee cidna lagama laha maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye baarlamaantoona. Kulli waa loo tartamayaa, tartan baan lagu imanayaa. Muhiimka maamulka wax lagu qaybsadaa waxa weeye hadda laba state baa la isku darayaa, SSC Khaatumo iyo Maakhir State baa la isku darayaa oo hal maamul bay noqonayaan. Iyo marka aniga midaan aaminsan waxa weeye arrinta baarlamaanka in laba inoo isleeg laga dhigo, aba isu dhow aba isu dheelitiran. Anuu midaasaan aaminsanahay madaxweynaha loo tartamo.
Iyo waxaas cidna ma rabtee, calanka ka hadla, calanka loo baahan yahay.
Inaad calanka wax mushkulada male, calanka wax mushkulada hadda calanka Puntland inan baa sameeyey, wax laga daba hadlay ma jirin. Waxa weeye marka si loo eego xataa qabaa'il leeyahay dee dadka Puntland wada samaystay, qabiil ka hadlay miyaad maqashay oo diiday oo yidhi calankaas wiil kale alifay ma samayn, ma yeeli karno? Inaad calankaas wax mushkulada
Alifin gabar baa aliftay, Asli dhaano jambeela baa aliftay, xataa wasiirku male Puntland Asli baa la Asli anaa aqaan gabadhe waa Jambeela gabadha ha.
Waa sax. Qabiilay ahayn marka qabiilada la eego.
Inaadana wax yar calanka haddaan kugu darsado, anigu Puntland yani marka hore aqoon bade Khaatumaan ku bartay aad yacni iyo faaraha ka geli jireen, laakiin maalintii waxaan wari kadaa waxaan dareemay cadaaladda u horeysay inay calan la'aanta ka dhacday. Dhiil bayba iisoo dhex dhigaanba meeshay faras ahayd inay dhex dhigaan, dhiil bayba dhex
Ma inaad waxan waa inaad guddi baa u joogta, dee guddi baa loo xilsaaray wixii calana, wixii magaca guddi baa loo xilsaaray. Inagu kama hor dhici karno. Haddii calanka kii Maakhir eg dhegeysta, haddii calanka kii Maakhir laga dhigana dhibaato male, haddii KSC Khaatumo laga dhigo horena dhibaato male. Haddii midda hadda labada waxa weeye labada state ama labada state ay iska dhex arkaan oo waxa weeye mid kasta astaan loogu daran, wax mushkilada malaha.
Waxaa kuu sheegayaa taalada shuhaadada oo dadku ku dhinto, dadku ku madheen, ma la dabelayaa calanka oo ma laga tirtiraya, ma la xoqayaa?
Waxna waa ku dhimatay meesha, waxna waa calankii. Calanka wax mushkilada male, waana bedeli karaa.
Maakhirka Khaatimo waa la isku dhejin karaa dee haaf iyo haafa.
Kilway waa maqlaysaa?
Haween maaha.
Warniga horta waa islaamay, wareedha waa islaamaya horta.
Inaad
Amulla inankaas ha dhamaysto, sorry, inaad waan kaa dhex gal.
Haye, dhamayso inaad soo dhamayso.
Inaadeer marka waxa weeye calanka waa la bedeli karaa, waana la deyn karaa, adigu waa loo codaynayaa, ergadan baa adigu u xil saaran. Waxaan u malanayaa hadda saxafi Kilwe waa ka mid baan u malanaya ergada. Marka innaga hadda waxaan isku daalino ma jirto. Muhiimadda talabaad waxa weeye yaa madaxweyne noqon kara. Madaxweynaha waxaa noqonaya waa loo tartamayaa, waxa weeye Madhibaan Garaad baa jooga, Fiqishini baa jooga, beelo fara badan baa jooga, Dhulbahante, Warsangeli, marka ma tirin karo.
Shanta xabo kaartuminta awlaqaa kuu sheegaya anugu inaa calanka Khaatimo la dabelo, maxay tahay bar labada calan in la isku daro waan ogolahay, laakiin calanka Khaatimo inaa la dabelo habeenna kuma soo seexahay, maalina ku cid ku sheelaysana ma jirto.
Si wanaagsan wey, waa labada calan waa la isku daraya, waa la isku daraya. Haddii ay noqon suuragal noqon weydo in la iska badaayo, mid kaliya loo daayo, waa la isku daraya.
Isku dira walaal, dad baa ku dhintay.
Faraskiina waa laga dhex arkayaa, calanka maakhirna waa laga dhex arkaya.
Horta Anaa la fahansiinaya or labada calan waa la isku dhejinayaa, ka Maakhirna siisu haanaya, ka Khaatimo siisu haanaya, waa la isku dhejinayaa.
Saasaa fiican.
Wuxuu mid waa intaas wey, haa, saas may saas u badantay caawan aan lii sheegay, saas u badantay calanku, ma fahanteen? Labada calan waa la isku dhejinaya, kor ugu baxa waxaas. Calanku dhib male, calanku waa la isku dhejinaya.
Madaxweynahana waa loo tartamaya, waxa weye madaxweynahana waa loo tartamaya. Waxa weeye reer Maakhirna waa sharaxan yihiin, reer Sisina waa sharaxan yihiin. Dee waxa weye cod baarlamaan bay qolo walba wadataa.
Madaxweynaha qaatan oo caasimada qaatan, wax kastaa qaatan, calanka bes, calanka adeerka, adeerada iyo aabaha iyo waa nooga maqan inay calanka bes noo daayaan.
Yeesutu lagu yiri dee ha dhamaysto wiilku dhamaystaynaada.
Waxa weye inaadeer, waxa weye astaanta waxa weye waa laga dhex arkaya inaadeer, waxba iyan haddeer calanka saa ugu sii mashquulin. Waxa weye dee inaga keliya ma degenin, beelo badan baa waxa weye maamulka samaysanaya. Haddii maamulka reer keliya lahaa, hadda waa reero badan baa isku darsanaya maamulka, kii hore maaha. Maamulo badan baa la isku daraya.
Waan ogayna wada leeyahay, laakiinse calanka in reerka loogu turo way madheen, mari kama hadhin oo taalada shuhaadada lama dabeli karo calanka ku qoran oo ku sawiran oo dad baa ku madhay oo magaalada dhiig baa lagu xoreeyey.
Ekoy, okay, inaadeer dhegeyso, inaadeer waxa weeye waa sax, dhiig baa lagu xoreeyey. Argada shahaadadana dee waxa weeye halgamayaasha ku sawiran yihiin.
Adeero waxaa jira inaad raalli noqo.
Marka
Oday baa jira Warsangeli, labadiisa wiilba ka dhinteen. Maasha Allah, way u dhinteen iyaguba, laakiin shacabku waxay iska dhex
Ogahay Warsangeli inuu Warsangeli ku dhintay alla walaa, waan ogahay wiil Waan ogahay, laakiinse walaa macaan aabbo ma haysto, adeer ma haysto.
Labadeeda calan la iskugu kaaya dhajiyo. Caloosha iga xanuunsa, calanka inaga daa inaad macaanay ha calanka waa la dayaa.
Maya, dhegeyso, maya, waxa weeye meesha dee waa loo wada dhintay, intii dhimatay Allah u naxariisto, waa loo wada shiiday yeelkedeeda. Waxa weeye waxaan ii sheegay waa midhaheedii unbaa gura doonaa insha Allah wixii sii noolaada mustaqbalka. Reer Maakhirna waa u dhinteen markay badhan marayeen calanka SSC Khaatumo madaxa ugu wada xidhnaa waa
Waxba ma kala guranay, waxba ma kala guranay. Dee marka calankaasay leeyihiin, calankaasay wada leeyihiin, dadku wada leeyahay, maxay tahay annagu wadna calanka iyaga iyo waxaas